Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeymo xooggan oo maanta Al-Shabaab lagula eegtay bannaanka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya kulan ay Jeena ku wada yeesheen madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo danjiraha Kenya u fadhiya Faransiiska oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xal rasmi ah oo laga gaaray khilaafkii ka dhex jiray xildhibaanada golaha shacabka ee ku aadanaa joogista ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Iyo toogasho dhimasho leh oo ka dhacday iskuul ku yaala dalka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, faahfaahintiisa waxaa la diyaara isla Farxaan.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in maanta duqeymo xoogan ay halkaasi ka dhaceen, islamarkaana duqeymahaasi lala eegtay saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen bannaanka kore ee magaalada ee Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaasi ayaa la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey xubnaha maleeshiyaadka ee halkaasi isku aruursinayay, islamarkaana deegaan 14 kilomitir u jira magaalada ee Xaradheere ee gobolka Mudug lagu duqeeyey xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsanaa. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay ka war heleen xogta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen in markaasi halkaasi ay isku aruursaan, islamarkaana weerar ay ka geystaan magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalka ka dhacay deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo xubno Al-Shabaab lagu dilay, islamarkaana duqeyn lala eegtay saldhigyo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Howlgalkaasi ayaa dowladdu waxay sheegtay inay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah ee dowladda ka taageera dhanka duqeymaha iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helayay dadka deegaanka. Dowladda waxay sheegtay in khasaare la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, howlgalkaasina uu ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka wadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoona ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, maantana lala eegtay duqeymo culus oo markaasi saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi lagu burburiyey, sidoo kalena lagu dilay xubno Al-Shabaab ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulan Shiinaha ku dhex maray madaxweynayaasha dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi naga soo diray.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan daceed magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo kulankan madaxweynaha Kenya uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen dhigiisa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu baahiyey in diiradda lagu saaray kulan daceed ay magaalada Beijing ku yeesheen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ay ugu horeeyaan nabadgelyada iyo ammaanka Geeska Afrika iyo weliba la jaanqaadidda isbeddelka cimilada dunida, gaar ahaan dhinaca Geeska Afrika saameynta uu ku leeyahay. Xasiloonida Geeska Afrika ayuu tilmaamay in Kenya mar walba ay u taagan tahay inay abuurto jawi xasiloon oo ay wadamada ugu wada noolaan karaan si aan wax dhibaato ah la isugu geysanayn Geeska Afrika, Soomaaliyana aysan uga maarmin horumarka laga sameynayo xasiloonida Geeska Afrika Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in markastaahi ay sii xoojin doonto dowladiisa xiriirka kala dhexeeya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo muuqday xubno ka mid ah diblomaasiyiin Kenyaan ah sida Raila Amolo Odinga oo William Ruto uu ku taageerayo inuu noqdo hogaamiyaha toddobaad ee Midowda Afrika, ololihiisana si xoogan looga dareemay gudaha dalka Kenya iyo dibaddaba.
Sidoo kale Musalia Mudavadi, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, iyo weliba waxaa kasoo muuqday diblomaasiyiin kale oo Kenyaan ah, halka dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale xubnihii ku matalayay shirkan uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda aad buu u xoogeystay tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ciidamo badan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee muddadiisa gabagaba ay tahay, iyadoona Kenya loo badinayo inay qayb ka noqon doonto wadamada ciidamadoodu ay kusii biiri doonaan howlgalka cusub ee 2025-ka Soomaaliya ka bilaaban doona oo wadamo hor leh ay ku biiri doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Muddooyinkii dambe xarunta baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi ayaa khilaafkooda waxa uu salka ku hayay muranka xooggan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona markii dambe xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay taageereen dadka ku banaanbaxay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Arrintaasi oo abuurtay qalalaase siyaasadeed ayaa maanta waxay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, kulankaasi oo inta badan looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka labada dhinac. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xal laga gaaray khilaafkii ka dhex jiray xarunta Villa Hargeysa, kaasi u dhexeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii qaar ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay taageereen joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Intaa wixii ka dambeeyey ayaa waxaa ka dhashay arrintaasi hadalhayno fara badan, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ayaa looga falceliyey. Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas iyo Senator Siciid Siyaad Sharwaac ayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uga garaabay falcelintii ay kala kulmeen sida looga fasiray hadalkii ay horey uga sheegeen warbaahinta.
Halkan waa aqalka baarlamaanka golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay, oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimana uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologize-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabuloy idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
In dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood eed wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Itoobiya lagu nasbeeyo, Itoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn, walaala difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo, ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin.
Waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan. Walaaluhu difaac ay ku jiri jireenna inay u midowno, sidii baarlamaanka u furanno, uga midowno wixii cadowga dalka ku soo duula.
Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo dhanka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya magacooda ku hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay qaateen raaligelintii laga siiyey gefkii loo geystay, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya loo istaagi doono wada shaqaynta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya loogu garabsiin lahaa dagaalka ay kula jirto Itoobiya.
Sidaad u jeedaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo markaasi ku saabsanayd xalka laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay danjiraha Kenya u fadhiya Faransiiska, waxayna ka wada hadleen dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale warkaan Nairobi nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaanahan joogay magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa kulan gaar ah ay la qaateen danjiraha dowladda Faransiiska u jooga waddankani, kaasi oo looga hadlay dhowr arrimood oo kala duwan oo muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in Faransiiska taageero ay kaga helaan. Madaxweyne Laftagareen iyo danjire Arnaud Suguet ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ugu horeeyaan in mashaariic horumarineed oo waaweyn ay dowladda Faransiiska ka taageerto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaaladaha amniga iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, sidii loo xureyn lahaa dhulka Al-Shabaab ay joogaan in Faransiiska uu ka qayb qaato, iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo si joogta ah ugu sababa Soomaaliya guud ahaanteedaba, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, abaaro iyo daadad marar badan saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Faransiiska danjiraheeda u jooga waddankani waxa uu ballan qaaday in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhammaanba mashaariicda ay codsadeen, islamarkaana kulamo kale ay yeelan doonaan dhinacyadan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaanahan waxa uu joogay magaalada tan Nairobi, waxaana uu waday dhaqdhaqaaqyo uu kulamo kula qaadanayo xubno ka mid ah beesha caalamka, iyadoo weli uu qorsheynayo inuu la sii kulmo qaar ka mid ah safiirada reer galbeedka ee ku sugan magaalada tan Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda, afar qof ayaa dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay dhaawacantay kadib markii nin hubaysan uu weerar ku qaaday iskuul ku yaala gobolka Georgia ee dalka Mareykanka. Dhacdadan ayaa dadka gobolkaasi aada u hadalhayeen, waxaana la sheegay in ninka weerar uu ku qaaday iskuul ay markaasi ku sugnaayeen macalimiin iyo sidoo kale arday. Dadka geeriyooday ayaa waxay iskugu jiraan arday iyo macalimiin, iyadoona dadka dhaawacmay qaarkood loo qaaday isbitaalada gobolkaasi, waxaana dadka qaar la sheegayaa in xaaladooda caafimaad ay tahay mid aada u daran.
Arrintan ayaa la sheegay in markaasi ninkii ka dambeeyey ciidamada booliiska gobolkaasi ay gacanta ku dhigeen, isla markaana halka falka uu ka dhacayna ay gaareen booliiska iyo dambibaarayaasha, waxayna sheegeen in maxkamad lasoo taagi doono ninka dembigaasi ka dambeeyey ama falkaasi ka dambeeyey. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen KNN waa naga inta.